Way kugu yeertay booliiska?
Waxay seexan lahaa 2 saaca 8 habeenimo.
Wayna soo wacda, waxay tiri qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani wacda because hadal ma maqlaayo duqa.
Maya.
Why?
Waxaa rabaa
Idinkoo waxba ogeyn, why aad inaga caynaysin anaga? Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya? Waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay, okay?
Argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
Yes or no? You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me. Waxaa ku dhahay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni iyo sheekooyinkeenii warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa in ka badan baan idiin rajaynaya. Waxaa waa gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin. Dadka igu soo biiray, igu cusub, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, channelka channelkaagii wey, mininka mininkaagii wey, shaahi qaxwe soo fariisa, maxaa rabtaa? Maxaa la dhahaa, intii hore iila joogtay dadka videoga like ii saara, fii quluubanaa baan idin leeyahay asxaabay. Dadka waa iiga sokaysaan, waa idin jeclahay, aad baa idinkaga mahad celinaya like-tiina. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa arrintiioo afaf yeelatay oo faraaryo kala yeelatay oo faamiliyadii dhan la keenay oo gabadhii la keenay, maxaa la dhahaa, Hodan dhashay oo maxaa la dhahaa, wiilka, maxaa la dhahaa, odaga gabar la dhalatay la keenay oo laba nin oo kale la sheegay. Sheekadaas rabaa inaan ka dhaco insha Allah. Waxa intii aan kasoo dhegedhegeeyay, aan kasoo dhegedhegeystay iyo waxaan rabaa fikirkeyga inaan ka dhiibto. Horta Hodan baa marka hore la wareystay, Hodan baa warbixisay. Hodan waxay ka sheekaysay dee intaan shalay idiin sheegay iyo intii kale ay blast garaysay oo ah ninkan inay dhib ku qabtay, maxaa la dhahaa, ayna dhibku uuna dhibku ka bilaabanin haddeer, uu dhibku weligii soo socday, laakiin ay u dulqaadanaysay. 13-ka caruurana ay ku dhashay iyo laba dhimatay, intaasoo caruurana ay ku dhashay, dulqaad iyada ay dulqaadanaysay. Markii dambana uu dulqaadkii, maxaa la dhahaa, ay qaadan kari weyday oo xanuunkii ka batay. Canada markay timi 2013kiina ay hal sano keliya wada joogeen oo 2014kii ay banaanka iska dhigtay iyadoo markhaatiyo leh, dowladda ugu horeyso, nin nabadoon ah oo reerkooda uu ku xigo, laba nin oo reerkooda kale ku xigaan, saddex nin oo reerkooda ah iyo dowladda ay ogyihiin baa maxkamad laisla geeyey. Warqadaydaa layga siiyey, kadibna banaankaasuu iga maray. Waxaa layidhi reerka iyo agtooda iyo agagaarkooda ma imaan kartid. Hodan waxaa la weydiiyey violencegan muxuu yahay, xagee buu ka yimid? Kadibna waxay tiri ninkani weligiis waxa weye wuxuu ahaa bahashuu cabi jiray, khamraduu cabi jiray, sidaas baana koosgaraynaysa oo dilka iyo problemka iyo wareerka waxaasaa keenaysa. Waana maqlaysan dee gabadhiisii oo markhaati ku furaysa oo dhehaysa aab violence dadka dagaal baa keentaa markii ee maxaa la dhahaa aad bahashaa cabtid. Marka dadkuna sidaasaysan aadan ula joogi karin oo aadan u haysan karin. Maxaa la qofna ma xuma, laakiin balwadda marka qofka uu qaato waxa weye dabeecaday ka bedeshaa, dhaqankay ka bedeshaa, maxaa la dhahaa, heshiisku dadka la heshiin lahaa bay ka bedeshaa, nagaanshihii uu meel ku nagaan lahaa bay ka bedeshaa. Marka waxaasoo dhan baa koosgareeyey bay tiri. Maxaa la dhahaa, xitaa waxay sheegtay mar Laascaanood maran degay bay tiri, dadku waa iska qaxqaxayeen, hadba meel bay degaan. Laascaanood maraan deganaa bay tiri, xitaa intuu i dilay oo damcay intaa hore hooyaday baan aadaya, caruurta iga reebtay buu, maxaa la dhahaa, nafta iga saari gaari. Kadibna intii layga qabtay oo la xirxiray isagii baa anigii gaari lay saaray caruurtii. Waxaa la yidhi aad hooyada waxba kuma yeeli karee. Maxaa la dhahaa, dad bay u mahad celinaysay. Maxaa la dhahaa, reer Laascaanooda dee tolkiis ah oo ka qabtay oo dee nin markaa dadkiisa dhex joogo la qabsan kara buu ahaa. Laakiin waxay tiri markaan tagnay meesha la dhaho Eritrea iyo markaan Canada joognay violencega sidiisii buu u socday. Marka markii aan cararay bay tiri oo aan hooyaday u tegay, wuu iga daba yimid. Kadibna reerkayagiibuu ku ooyay, wuxuu yidhi xaaskaygii carruurteyda waa rabaa, meelaan u socda male, halkaanaa joogaya, haddii kale tahay la noqoto. Kadibna dee waxaan go'aansanay bay tiri, waxaan ku noqon maye, Eritrean aadayayo, line baa meelaha laga sheegay, waa xiraysanayna. Sidii baan isku soo raacnay, Eritrea ku nimid. Ilaahay mar keliya meel ninkan lagaa qaban karo ku gee baana taagnaa bay tiri. Maalintaa imi 2013 baa imi, one year buu nala joogay, bartiisii buu ka miisay, khamradiisii buu cabay, banaankuu aaday. 14kiina banaankaan dhigay bay tiri, iyadoo ay markhaatiyaal leeyihiin ay dowladda ugu horeysa. Kadibna hana layga furaan dhahay, waana layga furay, warqadeydii baa layga siiyey, banaanka sidaasuu ugu baxay. Intaas intaa weeye. Hodan waxaa la weydiiyey ninkan ma adigaa family u ah oo keliya, ma adiga keliya u jooga meeshaan? Mayay tiri, aniga keliya uma joogo, waxaan soo sponsor gareeyay bay tiri saddex qof oo la dhalatay, laba rag ah iyo gabar baan wadankan keenay bay tiri, aniga aan soo sponsor gareeyey oo asaga walaalihiis ah. Marka markay sidaa sheegtay waa la yaacay reer TikTok, reerkii baa la raadiyey.
Gabadhii yareyd iyo gabar yareyd dhashay baa la raadiyey, gabadhii walaashiisa yareyd baa la raadiyey, nimankii baa la raadiyey, wixii oo dhan baa la raadiyey. Maxaa la dhahaa, gabadhii horta waa lasoo helay. Gabadhiisi waa hadashay, codkeeda waa soo maqlayseen, iyadoo dhehaysa: "Aabahay maxaad naga rabtaan oo noo daba socotaan oo aabahay fiidiyoyaasha uga duubanaysaan?" Gabadhii baa la raadiyey. Labada gabadha la dhalatay isaga waxaa la yidhi nin Eritriana qaba, labada ninna waa joogaan. Marka maxaa Hodan dusha uga saarantihiin, Soomaaliye, oo aad ka rabtaan oo u leedihiin Hodanay saan, Hodanay kan, Hodan iyo caruurteeda maxaa u daba taagantihiin? Walaalihiis baaba jooga, boqolayaal la dhalatay baa joogtay. Hadday homeless ka xereynayaan iyo hadday banaanka ka kaxaynayaanba, ayagaa qabsashadiisa laga rabaaye. Maxaa gabadhan miskiinada oo 13-ka caruura la dhacdhacaysa oo sonkorta qabta maxaa u daba taagantihiin? War rag iyo dumarba haddaad tihiin, isku xishooda oo gabadha ammaan siiya. Wiilkan maxaa la dhahaa la dhahayo, maxaa la dhahaa, super isu bixiyey, super muxuu ah, wiilka odaga soo helay, odaga soo wareystay, super hero buu isu bixiyey mise super king, ma aqaan. Super hero waay, haa, super hero baa la dhahaa buu yidhi. Wiilkaas odaga soo helay oo shelterka ka doonay, waxaa la yidhi markuu odagan soo helayay shelterka wuxuu ka raadinayay Canadian boy buu raadinayay baa la yidhi. Canadian boy buu raadinayay oo loo diray, lacag baa la siiyey. Waxa la yidhi Canadian boy soo hel. Ilaa qof dhan oo Canada jooga oo dantiisa aan raacanayn oo aan shaqo qabsanayn oo aan shaqaysanayn, wadankaas opportunityga iyo lacagta iyo shaqada ay taale aan raadsanayn, qof miskiina oo homeless ah ku mashquulayo maanta dhan, qof miskiin oo meel cidla jooga oo dowladaasi ku xanaaneynayso daba taagan, waa qof aan shaqo lahayn, dan lahayn, waxba aysan ka dhicin. Gabadhii yarta ahayd buu keenay, soo saartay, meeshiisa soo saaray. Gabadhii baa hadashay, waa maqlayseen. Maxaa aabahay ka rabtaa? Maxaa fiidiyoyaashiis ka rabtaa? Gabadhii buu saa u diirtay, sidaa sanka iyo soo raac uu gabadhii goostay. Naya, maxaa anaga si edeb noola hadal. Ingiriisna afar xabo one sentence ma samayn karo, English ma dhihi karo. Anaga maxaa noola murmaysaa? Anaga samaynaysaa? Anaga maxaa hanoola murmin? Aabahaa baa dayacday. Naa kaleeta dhinaca kasoo hadashay. Meeshaa mujeeda TikToka meel dad akhlaaqle ay joogaan ma ah. Dadka facesaskooda lama arko. Marka they don't give a shit, shaqadooda ma ah, waxay doonaan bay ku hadlaan. Gabadhii bay saa u diirteen: aabahabaa saana, aabahabaa kaana, naya maygaa beri lagu qaadana, maygaa beri lagu qaadana. Gabadhan maxay may ka taqaanaa? Ilmo yaro halkaa ku korayo, guursadayo, maxaa la dhahaa, qofkan noloshiisa waxay aabaheed ku aragtay bay idiin sheegaysaa. Aabbo, khamrada markaa cabtid waa nala diriraysaa. Aabbo, khamrada markaa cabtid caadi ma tihid. Eedaday baa la joogi jirtay gurigeedii, 2 o'clock baa boliis lagugu yeeray markaad reerkii violence ku noqotay. Aabbo, anigaa ila joog ku idhi, anoo ilmihi yar haysta, labadeyda wiil way kuu xiiso qabaan. Aabbo, kaale nala joog. Ma ila joogaysid aabba, waa baxaysaa. Lama joogi karo, sababtoo ah balwadi baa saaraysa, balwadi baa saaraysa. Dhulkan wadamadan, wadankan UK, haddaa la arko qofka banaanka taagan adoo lacag siina, booliiska hasiin bay kuleeyihiin. Lama ogolo inaad lacag siisid. Hadduu gaajaysan yahay, cunto usoo gadaa lagu leeyahay. Dukaanka gal, cunto usoo gad, sii. Lacag ma siin kartid, sababtoo ah lacag markaa siisid, more alcohol buu cabayaa, more buu cabayaa. Markuu more cabo, waa isku xaarayaa, waa isku kaajayaa, dadkii buu caayayaa, hadduu dilaayahay dadkuu dilayaa, noloshuu ka dhacayaa, ma qubaysanayo. Meel xitaa lagu qubaysto, meelo shelteraa laga soo qubaysto, cunto laga soo cuno, hot food baa jirta, ma aadayo. Marka lacagta looma ogola. Marka wuxuusan dadka ula joogi karin oo uusan dadka u qabatimi karin, waa qof noqday bartay balwad, bartay wey. Balwadina ay ka tambadisay. Balwad qof Soomaaliya ku lahaan jiray oo markuu yiri iyadoo daasada ku jirto meelaha taagtaaganoo fresh ah helay, yaa iyadoo dhalaalaysuu helay, dhalaalaysa. Awal caraq iyo balaayo cabi jiray, iyadoo dhalaalayso magacyo ku qoran yihiin oo kala noonooca buu helay. Dee wixii buu iska badiyey, ilkihii baa dhacay, noloshii baa ka dhacay. Aabba laguma hayn kara bay tiri gabadh yarta ahayd. Maxaa aabba noo ceebeynaysaa bay tiri. Maxaa magacayga u dilaysaa? Maxaa sharafteyda u dilaysaa? Maxaa hooyaday u magac dilaysaa bay tiri. Ilmaha yarka naya waxaa aabbaha dhehaysid maygaa laguu qaadanaa walaa mayga. War waxaan jaahiliinta ah, aan akhlaaqda lahayn, mooryaanta ah, yaa dadka ka qabsada? War ninkan waa Dhulbahanta, ilma adeertiisaa joogta oo walaalihiisaa jooga. Maxaa laga rabaa gabadhan iyo caruurteed? Maxaa laga rabaa? Hodan hal fariin baa u dirayaa. Hodanay, gabadhaada mar dambe yay hadlin, mar dambe yaysan waxaa u iman. Waxaa meesha taagan oo dadka qurunka ah oon akhlaaqda lahayn oo aan shaqaysanayn oo meeshay ka shaqaysan lahayn oo nolosha taale oo quruxda taale oo xaragada taale oo lacagta taale ka shaqaysanayn oo maanta dhan homeless ku wareegaya, qof dhibaataysa ku wareegaya, caruurtaada ha u ogolaan. Gabadhaada way soo hadashay, mar dambe yay soo hadlin. Adiga soo maaha waxa ka hadashay, waxa waayo hore noo sheegtay way waxaa kusoo celinayso dadkan. Aniga xalaan u sheegay meesha iigu jira iyo inta Soomaaliyeed ee daawan doonta. Gabadhaada mar dambe yay hadlin. Intaasaan usoo galay. Mar dambe yay hadlin Hodanay, gabadhaada yay la hadlin. Ninka haddii loo tegi karo oo wax loo qaban karo, intay qol soo gashteen oo soo xeraysteen, halka soo dhigteen, bay maalin walba video kasoo dubeen. Odagii waxaan usoo gadnay dhar, intay dhar meel dukaan bahalkii ahuudheyda tageen, meesha charity shopka intay tageen bay odagii dhar u xambaariyeen, dharaa usoo gadnay. Muxuu haystaa ninka? Isagii ba aan shaqaysanayno, homeless, dadka homeless ku wareegayo, video ka dubta, lacag ku helis dhaaye. Warar shaqayso, super herodaada ma ee gabadha sanka isoo raaca ha goosane. Or edab yeelo, akhlaaq yeelo.
Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Intaasay iga tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.